Cid kasta oo arrintaa ka soo horjeeda waanu cambaaraynayna.
Cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaan uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa.
Beesha Maxamed Garaad waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga baahdaan baanu ku garab taaganna. Afkiiyo labadaa din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax noolaga baahdaan isku garab taagayna. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay.
Wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya.
Shirkan waxaanu ugu qabanay halka kan dowladda Khaatumo SSC taageeradeeda waa taageersannahay.
Dowlad jacaylna ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynana haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno.
Inaanu taageersannahay, aniguna aan musharax u ahay beesha raggii dambe kusoo biiri doona Ilaahayba. Waxaanu taageersannahay oo aanu u sharaxannahay oo jiif caaqilkaygu nagu hogaaminaya inaanu taageersannahay dhismaha reer Khaatumo iyo reer Maakhir, dhammaystirka dastuurka. Waxaa uga maqadnaana madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Macali Firdhiye intii labadii sane uu soo waday iyo hadda meesha uu marayo.
Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka iyaga Khaatumo SSC, maamul dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Bahararsame, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay maamulkii SSC Khaatumo.
Labada iyada hadda is ag fadhiyaba raggii waxyeeladu ka soo gaadhay baana dhiigga iyagii baa ku maqan, rag badan oo aanu jeclayna saaxiibadayada nagaga maqan, garbahayagii baa ku maqan. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii naga soo gaadhay wayna dhibayaan. Marnaba ma taageersanin in la hagardaameeyo maamulkaa kunkaas nin u dhinteen ee raggaa badan u dhaawacmeen, insha Allah biidni.
Haddaanu nahay beesha Baharsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulka yaga.
Baharsame ama Maxamed Garaad, dadba si uu yaqaan, waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ilah waa mahad leh. Saxaafadan ay qabatay beesha halkan Maxamed Garaad ay taageereen SSC Khaatumo, horena u taageereen shirka iyo dowladda federaalka hawsha ay waddo waxqabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda socdana ay u fadhiyaan, iyo shirweynaha loo balansanya berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxa ay noqoto oo cid kastoo kusoo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaan uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa SSC marka la yidhaahdo waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidda hadda xeerka kumeelgaarka ahaa s ay dhigatayna uu ku qoran tahay waa saddexdaa gobol wey, Sanaag, Sool iyo Cayn. Wax cusub haddeer soo kordhay maaha. Reer Sanaag qaybo ka mid ah oo wax ku darsigii hore ka maqnaa baa maanta yimi.
Oo doonaya maanta inay ka mid noqdaan SSC. Charterkii way ku qoran tahay kumeel gaarka SSC ay dhigatay, waa Sooriya Sanaag wey. Cid kaloo haddana cusub ma imaan, waa reer Sanaagun baa yimi qaybo ka mid ah inay ku biiraan maamulkan SSC, beelihii walaalaha oo gobolka Sanaag ka tirsanaa. Iyagana waan soo dhow, 100% baan soo dhow. Cid kastoo SSC ku soo biiraysana waan soo dhaweynana. Maamul goboleedada, hadday Galmudug tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, beelo Soomaaliyeed bay ku wada jiraan oo maamulka iyo deegaanka isu geeyeen. Cid kastoo SSC kusoo biiraysana oo beelaha Soomaalida ka midana, meel kasta waa joogeen, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, anagu haddaan reersiinahay, wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankan Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya oo ay wax weyn ay u qabatay, haddana doonaysa inuu qabto. Wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaana nabadgelya noogu hirgeliyo, maamulka kumeelgaarkana mid guulaysto oo dhisma Ilaahay ka dhigo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay hawsha ay wado oo midnimada Soomaaliyeed isay ku taageertana iyadana Ilaahay ku guuleeyo. Ilahay saasaan uga baryanaa. Inshaarna guul buu ku dhammaanayaa, nabadgelyu ku dhammaanayaa, khayr baan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaanba u rajaynaynaa. In khilaafka iyo waxyaalaha burburka iyo Soomaaliya Ilahay ka saarana Ilahay baan uga baryanaa. Midnimadeeda iyo qarannimadeeda in Ilaahay u ilaaliyaan uga baryanaa. Intaas man ku duubaya clipkaygan. Clipka hore in caawa duubno shirkii la isugu yimi cuqaal iyo ismo iyo ilaa madaxweynahana, taasna waa duubne, iyana waa duuban tahay in aanu ku taageerino. Intana waa taageeradii labaad oo qoysku iyaduna ay raacinayaan moogta inay taageersan yihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah Caaqil Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Cabdirasaaq Waranle, halkana ay fadhiyaan cuqaashii beesha Bahar Same iyo waxgaradkii, waxaanu caawa halkan isugu nimi inaanu ka hadallo mowqifka iyaga beel ahaaneed ee maamul samaynta SSC Khaatumo ee socota, shirka berri furmaya, nidaamka lagu fidinayo ee dadka walaalaha ay nagala soo qaybgelayaan. Arrintaasaanu isugu nimi. Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka iyaga Khaatumo SSC, maamul dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa. Waxaanu kaloo shaacinaynaa dadka walaalahaya ah ee beelaha faraha badan ka kooban. Caawa aan qaar daawanayay shir jaraa'idkooda horey Warsangeli iyo bahwadaagtooda u yimaadeen, Gacihayle yimi, Kaskiqaba yimi, dadka yimi oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo biira, barbarkiina qabsada, gamco furan iyo walaalnimaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay oo u wada baahannahay nidaamka dowladda federaalka iyo qarannimadii Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya laga deeyo ee laga asaasayo midnimadii Soomaaliya, ee kuwa sida khaldan iyo goonigosadka waxu wada ka soo horjeedeen nidaam dowladeed iyo midnimo iyo iswadajirka Soomaaliya xoojinaysa. Cid kasta oo ka soo qaybgalaysa gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa. Maadaama aanu joogno caasimadii wax laga bilaabayay, gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ka mid noqda, badh iyo inta badanba qaata. Sidaasaanu idinku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye waa xaaladaa furan weeye ee dowladdii federaalkeed wasiiradeedii. Waxaanu kaloo aada u soo dhawaynaynaa, aada ugu mahadnaqaynaa wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada, waxgaradka noo yimi oo wasiiradu hogaaminayaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale la socda. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaad wadaan kalsooni baanu qabnaa, maaragtay, gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Dowlad jacaylna laku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynayna. Haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno, SSC Khaatumo haddaanu ku hadlayno, baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka SSC Khaatumo ee hawsha nidaamka culaysku ku dhacayo, ee hawsha shirka berri furaya, kuwa amniga sugaya, kuwa xaajada duubaya, kuwa shaqaynaya, cid walbay u tahay waa soo dhaweynana, waana idinla shaqaynana, daacadna waa hawsha waa kana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan, Ilaah waa mahad leh, Ilaahay isu keenay cuqaal iyo waxgarad iyo culimo iyo waayeel, mahadda iyadaa leh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa iyadoo 2023-kii, iyadoo halkan xabaddii ka bilaabatay, ay muddo kooban oo 8 bilood gudahooda cadowgii haystay uu meel fog ka sii hilaacay. Mahaddaana Ilaahba iskale. Mar labaad, iyadoo xabaddu dhacayso oo dhaawac iyo dhimasho la sido oo naf iyo maalba aan ay soconayso, maamulkii lagu aasaasay ee Khaatumo State ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano iyo dhammaan dowladdan lagu dhisay, mahaddaana Ilaahba iskale. Waayo, waqti adag baanu soo maray, waqti adag baanu dhisannay. Maamulkii sidii ahaa ee waqtiga adag aanu dhisannay, maanta doorashadiisii baa taagan. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa doorashadaa taagan iyana inay hirgasho. Waxaanu kaloo leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, hiilkii iyo garab istaaggii iyo aqoonsiga inoo galeen iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay nin waliba nin baa yidhi baa layihi laba qodxood kee kaa saara, markaas tabarida iga saar, qodaxdaad naga saarteen ininkana waa idinka abaalgudayn. Intaa markaan ka soo gudbo, Sooliya, Sanaag iyo Cayn, dastuurkii la qortay baa wuxuu ku caddaa ilaa xuduudda in maamul dejin lagu sameeyo. Maanta waxaa u yimid wasiiro, xildhibaano iyo dhammaan howlwadeen iyo guddiyo kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahaygii ee halkaa ini keenay ee hawshaa Ilaahay inii garab galo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya. Mar labaad, maamul dejinta hadda gacanta lagu hayo iyo shirka berri bilaamaya, haddaanu nahay beesha Maxamed Farsame, beesha Maxamed Garaad, waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taaganna. Afkiiyo labada din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax noolaga bahdaan isku garab taagayna. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay. Cidda waddana waxaanu leenahay Ilahay idinku guuleeyo. Hareeraha cid badan baa naga xigta, ciddaa naga xigtana waxaanu leenahay oray cagahaan isku taagnay, labadii hore horaan iskugu taagnay, labadii dambena maantaan isku taagnay. Cidda walaalaha iyo ee ah Warsangeli beelihiisa kala duwan iyo beelaha kale la yaalla ee maanta aan wax isku darsanayno ee aanu doonayno inaanu yeelanno maamul buuxa, iyagana waxaanu leenahay waxbayna ka xumaan maayaan, waynu dhammaystiranana qaybtiina aad qabanaysa ama idinkaanu hogaaminaya, saqiir iyo kabiir. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waaynu garab taagannahay, waa ay walaalahayaa tihiin, waa aynu rabnaa ku seexda kuna soo toosa in maamulkaasi dhaqaaqayo, inuu maamulada ka jira dowladda federaalka mid la midqa inuu noqonayo.